Degmada Luuq ee gobolka Gedo ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa hambaliyo iyo taaniyad u diray TV-ga Koonfur Galbeed ee Soomaaliya sanad guuridiisa koowaad, sida gudoomiyaha degmada Luuq Maxamed Xuseen Cusmaan Ganey oo aad ugu mahadceliyey dhammaan shaqaalaha ka howlgala TV-ga Koonfur Galbeed ee Soomaaliya shaqada wanaagsan ee ay u hayaan ummadda Soomaaliyeed, asagoona uu u baaqay dhammaan shaqaalaha ka howlgala TV-ga Koonfur Galbeed in ay sii labalaabaan shaqada ay u hayaan ummadda Soomaaliyeed. Waa kan gudoomiyaha degmada Luuq Maxamed Xuseen Cusmaan Ganey mar aan ku booqanay goobtiisa shaqada ee xafiiska degmada ayaa mar uu ka hadlay arrintaasi waxa uu yidhi:
Maanta inaan hambalyo halkan ugu diro TV-ga Koonfur Galbeed ee Soomaaliya sanad guuradiisii koowaad. Haddii aan nahay maamulka degmada Luuq ee dowlad goboleedka Jubbaland, waxaan si sharaf iyo xushmad mudan tahniyad halkan uga diraynaa oo aanu kusoo dhaweynaynaa sanad guuradii koowaad ee uu gaaray TV-ga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, kaa oo uu wakiil u ahaa ee u jooga degmada Cabdinuur Shigir, kheyr Allah siiyo, nin dhalinyaro ah aad iyo aad u firfircoon, isaga oo maxaa la yihahdaye deegaanka uu ka soo jeedo, maxaa la yihahdaye baahidooda, baahida maxaa la deegaanka iyo ummadda Soomaaliyeed ee degan dhammaantoodba si maxaa la yihahdaye hagar la'aan ah ula shaqaynayay. TV-gana TV maxaa la yihahdaye caalami ah oo maxaa la yihahdaa internationally ah, dal iyo dibadba laga wada daawanayay. Mashaariicda iyo horumarnada deegaanada ka socdana si maxaa la yihahdaye aad iyo aad u wanaagsan u gudbinayay ee ka turjumayay maxaa la yihahdaye horumarka ka socda iyo baahiyaha ka jira intuba baahinayay. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay waa TV ay leedahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan, anfacayana ummadda Soomaaliyeed iyo geyga Soomaaliyeed oo dhan. TV kasta ama maxaa la yihahdaye xarun kastoo warbaahineed in ay u shaqaysaa si sinaan iyo cadaalad ah ummadda Soomaaliyeed oo dhan, waayo waxaan nahay hal dad oo qura iyo hal dad maxaa dal oo qura. Maadaama aan sidaa nahay, in marka ay ka turjumaan waxyaabaha horumarka u keenayo ummadda Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliya labaduba, inay ummaddu ku hanuuniyaan oo ay u sheegaan dowladnimada iyo hanaanka wanaagsan ee systemka maxaa la yihahdaye ummaddu inay isugu imaado waajibka ay tahay, waxna ku wada qaybsataa. In marka maxaa la yihahdaye dadku waxyaabaha aanan ku habboonayn in maxaa la yihahdaye warbaahinadu ay baahiyaan. Barna waa barnaamij maxaa la yihahdaye TV-ga Koonfur Galbeed Soomaaliya uu aada caan ugu yahay, aadna aan ugu maxaa la yihahdaye mahad celinayno shaqadooda hufan. Waayo warbaahinta in badan baa waxay ka shaqeeyaan in un keli ah ay sheegaan waxyaabaha dhibaatada ah ama siyaasadeed ama qof mas-uuliyadda ama mas-uuliyiinta ugu sarreysa dalka waxa ka dhexdhaca aada u buunbuuniya. Waxaa ku daydaan sida TV-ga Koonfur Galbeed oo kale. Waa TV aan aada iyo aad maxaa la yihahdaa ugu faraxsannahay una jecelnahay habka warbaahineed ee ay wax u wadaan ama ay ugu adeegaan bulshadooda ama ay uga turjumaan wixii aan soo marnay ee Soomaaliya ay kusoo jirtay 27-ka sano ama 28-kii sano ee burburka aan ahayn, wixii aan ka dhaxalnay heerka maanta aan taagannahay. Inay habboon tahay marka in dadku ay ku hanuunaan oo ay arkaan hor u socodka iyo isku tiirsanaanta iyo wada shaqaynta iyo wanaagga inay tahay wax lagu gaari karo horumar waara iyo nabad in lagu gaari karo. Hagardaamada iyo borobagandada iyo beenta iyo isqabsiinadana in dadku maxaa la yidhahdaaye looga digo oo dadku ay noqdaan dad wacyigashan oo ka update garaysan wixii ay soo mareen oo ku xisaabtamaya. Iyo cid kasta ama maxaa la yidhahdaa qola kasta in ay barnaamijkan isaga ay maantay Soomaaliya ay ku tallaabsatay ee ay marayso dowladdeeda dhexe iyo maamul goboleedyadeeda in aada loo taabageliyo. Shay kasta oo keenayo khilaaf ama keenayo maxaa la yihahdaa dib u dhac in ummadda ku keenana inaanan ummadda lagu dhex baahin, ee ummadda loo sheego waxa wanaagga iyo horumarka ay tahay iyo walaalnimada iyo maxaa la yihahdaa geyga Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeedba ay mid tahay, waxa ay raadinayaanna ay mid tahay, amni iyo horumar iyo wada noolaasho ay tahay. Waxaan leenahay marka aada iyo aad baan shaqaalaha TV-ga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan leenahay Sanadkan sanadkiisa kale barwaaqay, bashbash iyo horumar iyo isbeddel. Maanta meesha aan taagannahay in waxaa kaloo aan aad ugu hambalyaynayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Shariif Xasan Sheekh Aadan. Waxaan leenahay, madaxweyne, aad iyo aad baad u mahadsan tahay sida wanaagsan ee hufan ee dalka ee, maxaa la yihahdaye, iyo maamulka Koonfur Galbeedba aada u daadihinaysa ee wanaagsan ee soomaalinimada ah ee daacadda ah ee ah dadku in, maxaa la yihahdaye, dhibkii iyo wixii lasoo maray in laga gudbo loona gudbo, maxaa la yihahdaye, horumar iyo amni. Maasha Allah, waxaan leenahay marka habka wada shaqaynta, maxaa la yihahdaye, heer federaal iyo heer state iyo bulshada u adeega Soomaaliyeed intuba inay waajib idinku tahay. Goboleedyada Soomaaliya oo dhan inaad u noqotaan hoggaan lagu daydo ee mujtamaca iyo, maxaa la yihahdaye, ummadda Soomaaliyeed. Ee maanta waxa weeye xilka aad u haysaan waa wax maalinta, maxaa leedahay, aakharana laidin weydiinayo. Ummaddan wixii aad hayseen iyo waqtiga aad joogteen aad hayseen intuba laidinkula xisaabtami doono. Waalow marka hadda aan ku kalsoonnahay madaxdayada Soomaaliyeed, heer kasta oo, maxaa leedahay, state iyo heer, maxaa leedahay, federaal intuba, in aad iyo aad looga digtoonaado waxyaabaha dhibaatada u keenaya mujtamaca iyo ummadda, kuna ridayo niyad jabka iyo, maxaa la yihahdaa, dib u dhaca. Idinkan Ilaahay ha idinka dhigo. Madaxweyne, aad baan kugu mahad celinayaa shaqada wanaagsan ee TV-ga u qabtay. Waa systemka, maxaa la yihahdaa, iyo nidaamka wanaagsan ee baahsan ee daaha furan ee aad keentada hormuudka ku tahay.
Cabdinuur Shableeye Xasan Cabdinuur Shakir, raadiyaha TV-ga Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, degmada Luuq Ganaane ee gobolka Gedo.